Waddankii miyiga baadiyaha qolo walba marka la eego, iskuulladii wax ka dhigaa lalayahay, maadiga malcamadii qur-aanka wax ka dhigaa lalaayahay. Mucallinka halkan jooga mushaharka uu qaata labanlaabkiibuu ka miyigu qaataa. Iminka haddaad liis soo qortaan, shaqooyin baanu idinku haynaa miyiga. Waxaa lagu siinayaa inan baa lagu guurinayaa sidaa Nebi Muuse oo kale calayhi salaam, arigiina waa lagu siinayaa. Wanaagsan ay culammadu usoo qaataan. Muxuu ninkaa ugu diiday? Muxuuse ninkan ku doortay? Waxaa qisada la sii socda markii hadalka aan idhi cid buu naga soo daba diray 20,000 oo dirham ayuu idhi reerka ku dhis, yaradkiiyo gabaatiga anaa labadaba bixinayee 20,000-kaa, labadiisii dirhamna waa la ilaaway ee uu sheegayey. Wuxuu isugu daray diintii iyo dadkii iyo duunyadii. Maxaa ka wanaagsan taasoo dhan? Maxaa keenaya? Waa diinta ayaa keenaya. Qofku hadduu diin leeya waa la xulanaya. Marka qodobkaa horta diinta waa ku dadaalayna. Qodobka labaadee qisada ka muuqanaya waxa weeye kalsooni inay jirto, waalidka iyo carruurta isku kalsoon yihiin. Cumar binu Khadaab dee inantiisu may diidin, Shucaybna inantiisu may diidin, Saciid Musaybna inantiisu may diidin. Mid walba waa loo dooray. Mid walba waxay ku qanacsadeen inuu waalidkeedu danteeda ka shaqaynayo oo mustaqbalkeeda dhisayo. Waa qalad hablihii hadday iminka waalidka aamini waayaan oo idhaahdaan caashaqu aniguunbuu khuseeyaa, adiga kuma khuseeya, mid aanan caashaqin dee ha ii tilmaamin ee afaaraha ka baxa. Hadday tidhaahdo dee mid baa u soo dhukusiyo afka dhulka u dhigi oo waxa aragteen ku samayn. Sababta islaamku uu ugu xidhay ruuxa dumarka waalidka guurkana wax sahlan maaha. Inantii waa inan yar, khibrad ma leh. Adduunkuna khibrad buu u baahan yahay iyo bani aadamkuba marka la doorayo. Sidoo kale caatifad baa haysa, laakiin waalidku caatifadeedaabuu ka madax bannaan yahay. Arrimaha guurka iyo haddii dumarka lagu dhaqdhaqaajiyo, jibbadoodu cirkay tagtaa iyo xaraaraddu qof aan munaasib ahayn bay ku dhici kartaa isagu, laakiin taa wuu ka madax bannaan yahay waalidku. Marka khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo marka la eego caatifadaasoo uu ka madax bannaan yahay, xulashada isagaa ku fiican. Laakiin iyadiina dee waa inay go'aan bixisaa, ogolaataa. Marka kalsoonidaasi way ka muuqanaysaa, waa inay waalidka iyo isku kalsoon yihiin, inantiisuba meeshuu u dooro ay aada u qiimayso oonay diidin. Waalidka laftiisuna doorashada waa inuu hagaajiyo. Dee hadduu isaga laftiisii yaradoon yahay oo inantii jaruu ka tuuraya ama qayilaadoon yahay oo uu eegayo u leeyahay kanaa lacag leh, hadduu doono wuxuu doonayaba ha ahaadee, naa kanaan kuu dooray oo waynu ka dhargaynaaye, Ilaahay haddaad taqaan aqbal hadduu idha, de waa musiibo kale isna. Markaa kalsoonidaasina waa qodobka labaad aynu ka fahmayno guurkeenna. Waxyaabaha caqabadda ku ah, iga raalli ahaada haddaan daqiiqada yaro kordhiyo, waa meel xasaasiye. Waxaa ka mida in aan idhaahda ee umuur waxa ku xeeran badan oo mashaakil ahoo ay mudantahay ardaydiinna jaamacadaha ka baxaysa inaad daraasaysaan caqabadaha guurka iyo xalka, waa muhiim. Waxaa ka mid a dee dhaqaalahan faraha badane la weydiinayo qofkii wax guursanaya. Daxiyuu noqonaya aroosku, daxiya raq la cunayo. Dhinacan sodohdii baa ka imanaysa, dhinacan tolkii baa ka imanaya, dhinacan sodogii baa ka imanaya, dhinacan saaxiibadii baa ka imanaya. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leey noo dhiib, waad guursatay. Muxuu sameeyaa? Hadduu doono waa mucalline ama waa askariye. Markaa sodohdii kolkay xaalkii sodohda doonto, yaradkii laga doono, gabaatigii laga doono, inantii meherkii ay farabadiso, filinjarkiina la saaro, 300 ama $200 buu qaataa, 20 alifna waa looga fadhiyaa. Dee wuu iska tegayaa, inantiina halkan iska taagnaanaysa. Marka caqabadda waa in la joojiyo, waa in lagu bedelaa wixii Soomaalidu berigii hore ay yaqaaneen ahaa kaalada. Kaaladu waa maxay? Waa qofka udub cadda ah. Udub cadda waa reerka cusub, waa la kaalin jiray oo xoolaa loo ururin jiray, waa la xoolayn jiray. Tii baynu soo celinaynaa. Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii marayaa dee waxaynaan garanaynba, 150, 160 buu sii marayaa. 100-kii garaam waa 16,000 oo dollar ama 15. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: khayru sadaaqi aysaru. Waa xadiid Xaakim warinaya oo sugan. Meher waxa u fiican ka miyirka qabe eh fudud. Xaasaskii nebiga, Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiixa ah, waxaa lagu meheriyey 12 uqiyadood iyo badh.
Markaan suuqa caalamigaa eegay, waqiyadu $84 bay maraysaa. Marka 12 waqiyadood iyo bar ku dhuftay, wuxuu noqday $1000. Xaasaskii nebiga o dhan 1000 baa lagu meheriyey. Haddaad adigu 16 iyo 10 iyo 20 doonayso. Inantiisii Faadima dirac bireed buu Cali ku mehersaday. Nin buu idhi, aan kuu guuriye, fargal bira miyaad haysataa? Iltamis walow khaataman min xadiid. Markuu waayeyna qur-aanka u dhig buuri. Nebigan aynu arkayno dee xoogaa adhiyuu raacayaabaa loogu meheriyey. Marka mushkiladii meherkana waa in la koobaa. Malihin ma bannaana, laakiin haddii la doonayo in hore loo socdo waa in la yareeya. Intaas waa cidda wax laga doonayo. Dhallinyaradii baa timid, hal shay baa looga baahan yahay: inuu qofkani reerka masruufi karo. Meherka iyo masruufka. Man istadaaca minkum ulbaa'a, sowma odhan nebigu? Baa'adu waa alquwa albadaniya waalmaaliya, waa inuu waxna u galmoon karo oo ruuxii dumarka ayada aanu caamaynin, isla markaana dee helaya masruufkii iyo meherkii. Meherku dayn baabay ayuu noqon karaa sidaynu badannay, laakiin reerkii waa in biilkii la hayaa. Haddii aanu biilkii haynin oo uu guursado, dee waa ka nebigu le soom buu leeyahay. Hadduu guursado maxaa dhacaya? Dee intay samri kartaa inantu? Caawa la samri, berri waa la iska soo agtoosi, jaarkaa wax laga qaadan, xididkaa wax laga soo qaadan. Marka dambe waxay leedahay, warde amayna kala kaxe ama biilkii keen. Magaaladana sallad weyn baa la sitaayoon sahlanaynba, oo tamiyiga ka daranba laysdaba qaadayo. Markaa biilku waa muhiim inuu reerkii si aanu u burburin. Waxa la diidaya inu reerku burburo, marka biilkii waa in la hayaa. Dhallinyaroy, shaqala'aan baa jirta ha odhanina, idinkaan shaqaysanayn. Maalin dhow idin halkaa joogaa yidhi shaqo lama hayo. Masaajidka halkaasaan soo galaya, waanu yaro sheekaysanay oo alaab yar buu iibin. Waxaan kuuri, shaqa way jirtaaye, adaan shaqaysanayn, xaggaad shaqada ku haysaa buuri. Bal iga gunud baan ku idhi, waan kuu tirinayaa. Iminka gaadhiba agteena xashiish ka gurayee, ma ku guraysaa? Maya buuri. Halkan waxay naga soo hor jeeda doobiya, dharka ma maydhaysaa? Maya. Raisla inaga sii jeedo lacag badan laga helaa, ma xiiraysaa? Maya. Kabahaagana halkan lagu tolayaa, ma tolaysaa? Maya. Ari ma raacaysaa ama gatekeeper ma noqonaysaa, waashmaan? Maya. Dee hore daga tag baan ku idhi. Haddaba shaqalaan ma jira. Intaasoo dhan dad inoo yimid oo qaxoontiya haya, 15 shaqaan ka tiriyey oonay diyaarba ahayn dadkeennu. Dhallinyaradiinan iminka hor fadhida in badanoo ka midii miyigay ka yimaadeen, halkanuu wax ku bartay. Waddankii miyiga baadiyaha qolo walba marka la eego, iskuulladii wax ka dhigaa lalayahay maadiga, malcamadii qur-aanka wax ka dhigaa lalaayahay. Mucallinka halkan jooga mushaharka uu qaata labanlaabkiibuu ka miyigu qaataa. Iminka haddaad liis soo qortaan, shaqooyin baanu idinku haynaa miyiga. Waxaa lagu siinayaa inan baa lagu guurinayaa sidaa Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Arigiina waa lagu siinayaa, aqalkiina waa lagu dhisayaa, mushaharna waa lagu qorayaa wanaagsan oo ka halkan ka wanaagsan. Weliba adhig lagu raacin maayo, madaxda meesha lagaa dhigaya. Imaambaad masaajidka ka noqonaysaa, maxkamadaad ka xukumaysaa, malcaamadaad dhigaysaa, wacdigaad geysanaysaa. Laakiin kaalay, cidda aqbashaaba way yartay. Mid waliba wuxuu doonayaa meel interlede oo bariisiya baasta leh oo saaxiibo la qoslaya leh oo kadaa leh. Meeshii uu qofku ka yimi, aabbihii iyo hooyadii joogeen baa lagu kari laaya. Warkaale wax ka dhig, waa caasi hadda qofkaasi. Ogow dhallinyaroy, diinta dib ugu noqda. Haddaad dacwatu yaa qowmi samayn weydo, reerkiinnii ku noqon weydo, oo aabbaha iyo hooyadaa iyo ehelkaagu halkii ay joogaan aad waxba ka soo dhigi weydaa, diinta islaamka gaadhsiin weydo, aakhira caasi baad. Marka uu yaraan xataa haddaad wax baranayso, waa inaad 2 sannadood joojiso waxbarashada, sidii shaqo qaran oo kale, oo la isbedelaa ninba 2 sano diinta iyo dacwadda iyo cilmiga iyo aqoonta uu dadka soo baraa u soo faa'iideeya. Marka waxaan uga jeedaa idinkuna inaad shaqo raadsataan, shaqala'aani ma jirtee, waalidkuna iyo inantuna shaqadii fudaydayaan kharashkii. Labadaa waxaa isku iman kara guurku inuu inoo bato oo la isyimaado.